Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo saaray. Qodobada aad caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dhowaan waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray 68 qof oo Soomaali ah oo laga soo tarxiilay dalka Maraykanka. Waxaynu idinkaga haynaa faahfaahin arrinkaasi ku saabsan iyo waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo xarun cusub oo ay yeelan doonto laga dhagax dhigay magaalada Muqdisho. Taliyaha waaxdaasi ayaa barnaamijka marti inoogu noqon doona hadduu Eebba idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan isla caawa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay meel mariyeen golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi oo dhowaan oo uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ku dhowaad 70 qof oo dhalinyaro u badan, islamarkaana si sharci darro ah ku joogay dalka Maraykanka oo halkaasi laga soo tarxiilay, ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga oo hadlay ayaa waxa uu xaqiijiyey in arrinkaasi uu jiro. Sidoo kale waaxda ama hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa iyana si lamid ah arrinkaasi xaqiijisay. Balse dadkaasi qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay muujiyeen in ay arrinkaasi ka xun yihiin, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay xaqiijisay in qof aanan ogolaan oo aanan warqad saxiixin aanan lagu soo celin dalkiisa. Arrimahan iyo arrimo kale oo socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya quseeya ayaa barnaamijka caawa kusoo qaadan doonaa. Intiisa badan waxaa marti inoogu ah oo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka ku sugan taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Maxamed Aadan Kofi. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Haddii aynu ku hormarno arrinka warbaahinta qabsaday ee sida aadka ah looga hadlayo, Soomaalida lagu soo celinayo dalka oo ay ugu dambeeyeen 68 qof oo dhalinyaro u badnaa oo gegida Aadan Cadde dhowaan soo gaaray, maxaad kala socotaan jiritaanka arrinkanna? Faahfaahinta aad bulshada la wadaagi kartaan waa maxay?
Way waa mahadsan tahay, Cali Nuur. Arrintan horta waa waxaa ka hadlay wasaaradda amniga gudaha ayaa ka hadashay. Horena waxaa uga hadashay safaaradda Soomaaliyeed ee ku leenahay dalka Maraykanka. Aniga marka faahfaahin dheeriya iyo sharaxaad kale igama baahna mar haddii wasiiradii iyo heerka ku habboon ay ka hadleen. Intaan ogahay waxay tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo sanada ah ku xirnaa xabsiyo ku yaala Maraykanka oo ugu dambeyn iyagu ka quustay oo ka niyad jabay markii go-aano adag ay soo saareen maamulka cusub ee Maraykanka oo deetana codsaday in dalkooda lagu celiyo ayaan ogahay oo lasoo celiyey. Dadkaasi waxay wataan documenti sharci ah oo safaaraddu ay soo saartay oo go home ah, isagaana codsaday oo weliba codsiyo qoraale laga sameeyey. Marka aniga intaasan ka ogahay. Marka qofku inuu ku guuleysto hamigii ku jira ee ahaa inuu Maraykanka ku noolaado iyo inuu markuu socon weyso go-aan qaato labay kala tahay. Waxaan dareemaya marka dhalinyarada in maadaama ay safar dheer oo ay galeen natiijadiisii ay ku guuldareysteen, xoogaa yar oo cara ah ayaa ku jirta oon ka dareemay, laakiin si ahaan hab sharci ah oo adduunkana qofku xaq u leeyahay uu dhihi karo dalkiisii, codsan karo dalkiisi in lagu celiyo ayay ku yimaadeen oo cadeymana laga sameeyey. Marka intaasan ka ogahay. Wixii intaas dheerna safaaradda iyo waxaa lagu weydiinayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniga intaa.
Waa mahadsan tahay. Inta aanan isla arrinkan ka bixin, waxyaaba aan isleenahay waaxdan waa ay qusaysaa ayaynu wax kaa weydiin doonaa. Warqadaha go homeka la yidhaahdo oo dhalinyaradan loo soo jaray, waraaqo dowladda Soomaaliya ay meesha ugu dambeyso ay ka saxiixdo oo safaaraddu ay soo saartay ayay kusoo laabteen ama ay diyaaradda documenti ahaan ugu soo raaceen. Ma la hubiyey in aan la qasbin?
Horta hubinta arrimahaas oo dhan safaaradda u xilsaaran. Safaaradda ayaa interview la yeelata dadkan.
Iyagaa la fadhiistay, iyagaa la xiriiray, weliba qaar ka mida iyagaa wacay safaaradda oo aada ugu cadaadiyey in loo dedejiyo safarkooda. Faylkaas marka wuxuu yaalaa safaaraddeena, xafiiskaasuu yaalaa, oo haddii loo baahdo in dib loo raaco laga heli karaa. Marka markii horean kugu iri wixii intaas dheer, waxaa fiican in arrinta dhabta laga aado oo la eego. Marka laga tago wararka been abuurka iyo waxyaabaha aan la hubin oo la sheego, waxaa fiican in faylka si fiican loo fiiriyo. Faylka waxaa ku yaalla interviewga lala yeeshay, waxaa yaalla cadeymihii, waxaa yaalla koobiga documentiga lasoo siiyey. Marka waxaan qoraal waaye, ma ahan wax oo xafiis dowladeed ka baxay. Marka arrinta halkaa in laga fiiriyo ayaa fiican, weliba dhinaca fiican laga fiiriyo. Dowladda Soomaaliya haddii ku guuleysatay in 68 dhalinyaro Soomaaliyeed oo sanado ku xirnaa xabsi oo aan wax xuquuqa ku lahayn oo laga soo saaray, dhinaca fiican in laga fiiriya ayaa fiicneed oo la yiraahdo loo hambaliyeeyo dowladda iyo intii ka shaqeysay intaba. Dhalinyaradaas mustaqbalkooda la badbaadiyey, iyaguna waa ku qanceen in ay meeshaasu raje aysan lahayn. Deetana way codsadeen, xaq ay leeyihiin codsadeen, waana loo fuliyey. Marka annaga roolkeenna ama kaalinteenna waxay tahay dhalinyaradaas markay airport ka soo degaya inaan soo dhaweyno, laakiin xiriirka dowladda Mareykanka lala sameynayo iyo wadahadalada noocaasa iyo interviewga ayaga lala yeelanayo iyo documentiga loo sameynayo waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda ayaa iskale. Marka waxyaabaha inay hay-adaha dowladdu waajibaadka ay kala leeyihiin in dadku ay nala fahmaanaan u baahanayo. Innagoo airportadan joognaa, dadka noocaas oo kaleetana waa soo dhaweynaa markay yimaadiin, waana waajibkeena inaan soo dhaweyno, xaqayna u leeyihiin. Su-aalna anaga kama keeni karno, go-aan dowladeed waaye oo isagana dariiq saxa loo maray. Marka dhinaca fiican in laga qaataan ku talin lahaa.
Markaan arrinkaa ka nimaano, hay-addan shaqadeeda muddooyinkii u dambeeyey aada ayay isku soo tarayeen, iyadoo maamulka garoomada, baasboorada, jinsiyadaha hadday ahaan lahayd, fiisooyinka iyo howlo badan oo Soomaalidu dad safra maadaama ay tahay. Balse marka la fiiriyo xarunta ugu weyn oo ay ku shaqayso ama markii baasboorada laga hadlayo, waa xarun shaqaalaha ay leeyihiin oo ku taala waddo dhexdeed ama waddo ay u xiran tahay marka si loo yidhaahdo. Maxaa idinkaga qorshaysan ballaarinta iyo sida ay ciriiriga uga bixin lahayd?
Waa qorshayaashan waxay tahay horta howlaha hay-addu ay leedahay way sii ballaaranayaan, dalkan aada ugu sii faafayaan oo hawshu way sii badanaysaa. Waana ogsoonahay duruufta ka jirta xarunta hadda aad sheegtay. Xarunta hadda sheegtay hay-addu ma lahan. Waxay nagu tahay waxaa iskale wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iskale. Si ku meel gaara inaan usii isticmaalno ayaa naloo ogolaaday. Sidaa ogsoontahana hay-addu waxay ka hoos shaqeyn jirtay booliiska iyo nabad sugidda waqtiyo kala duwan. Marka ma lahayn xarun u gaara oo hay-addu dhul iyo dhismo ay leedahay ka kooban ma aysan lahayn. Taasaa marka waxay keentay in guryo kira ah oo gaar loo leeyahay iyo xarumo ay hay-ado kaloo dowladda leeyihiin inaan isticmaalno ayaa keentay. Xarumahaas waxaa ka mid ah xarunta shaqaalaha ku taal ee wasaaraddaas ay leedahay oo si ku meel gaara u isticmaalno. Duruufo badanaa ku xeeran. Waxaa yimaada maalinkii soo booqda markay u yaraato 200 oo qofood oo Soomaaliyeed oo adeeg uga baahan. Waajibaa naga saaran inaan ka fikirno amnigoodii. Sababtaasaa keenaysa mararka qaar waddooyinka inay xirmaan oo amniga meesha la adkeeyo si dadkaas adeega u imaanaya naftooda aysan khatar u gelin. Qorshuhu marka hadda wuxuu yahay, maanta waxaa ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay xaruntii ugu horreysay ee hay-addu yeelanayso oo dhul iyo dhismo ay yeelanayso laga hagaajin doono. Waxaan rajeynaynaa muddo inay qaadato bilo ah oo deetana laga maarmo meelaha dadku ay ama aadka ugu fog ama dhibka ay ku qabaan dadka socda iyo waddooyinka xirma iyo waxyaabahaas oo dhan in laga maarmo, xaruntaasna aan dib ugu celino wasaaraddii iska lahayd. Marka sidoo kaleeto waxaan rajeyneynaa inaan afarta qaybood ee magaaladu ka kooban tahay inaan adeega u kala qaybino ilaa afar xarumood, si culayska iyo dadka badan oo iskugu imaanaya meesha ay u yaraadaan. Meelaha daafaha magaalada dadka deganna meel taa ka dhow Ay adeegii ka helaan. Taasaan hadda ku mashquulsannahay. Marka xaruntan weyn haddii noo soo baxdana, waxa weeyaan culays badan oo haddana haystay innaga shacabkana mararka qaar ka qabsada xarumaha noocaas oo kaleeta ah ayaan rajo ka qabnaa inay xalismaan.
Adeega ugu badan oo iminka la bixiyo waa baasboorka oo dadka safraya ay qaataan. Hawsha kale ah baasboorka ka horeysa ee ah dadku inay yeeshaan kaarar aqoonsi, roolkaas ma leedihiin? Hadday haataane, ma ogtihiin? Maxaase idinka hortaagan?
Waxaa ka horeeya baasboorka in la qaato, waxaa ka horeeya qofku in la diiwaan geliyo, oo sida caadigu ahayd qofka la diiwaan geliyo. Waajibkaas waxaa iskale dowladaha hoose ayaa ka shaqeeya. Tusaale, qofku wuxuu tagaa degmada, degmada uu ka qaadanayaa warqadihii dhalashada iyo cadeymihii deegaanka inuu degan yahay oo qof Soomaaliya oo maaragtay sugan inay tahay dhinac kasta laga hubiyey. Booliiskuu tagaa, wuxuu kasoo qaataa warqadda dembi la-aanta ayuu kasoo qaataa. Qofku isagoo intaas wato ayuu inaga noo yimaadaa. Micnaheedu waxa waaye qofkani dukumentiga asalka ah wuxuu kasoo baxaa dowladda hoose, dowladda hoose ayuu kasoo baxaa. Innaga marka waxaan xaqiijinaa dukumentiga uu wato inuu sax yahay ayaan hubinaa, kadibna qolyaha security-ga ayaguna si gaar u hubiyaan. Deetana waxaa la hubiyaa qofka dukumentiga wato iyo isaga inay isleeyihiin. Marka deetana baasboorkaan siinaa innaga oo loo ogolaadaa. Sidaa ogsoon tahay, waxaa burburtay kaydkii xogaha waqtigii burburka. Marka maadaama hadda keydkii xogaha hore u burburtay, hadda ayaa dowladihii hoose bilaabeen dadka inay diiwaan geliyaan. Marka badankoodana warqaday soo siiyaan qofku uu cadaynayso inuu yahay qofkan qof Soomaaliya oo degan deegaankaas. Innagana kuwaasaan isticmaalnaa oo lagu diiwaan geliya. Innaguna database aan gelinaa. Qofka hal mar baasboorka qaata xogtiisa waa la hayaa, waana meel mustaqbalka laga fiirin karo tirakoobka iyo waxyaabaha looga baahdo in dalka howlo kale laga qabto. Marka
Qofka marka baasboorka aynu ka hadleyno, qofka Soomaaliga ah marka uu damco inuu baasboor doonto, waxaa u sawiran howl dhib badan, muddo dheer inay qaadato u baahan, mararka qaar uu u baahdo qof ka caawiyo oo sifo aan sharci ahayn uu u raadiyo, ama qof ka shaqeeya ama qof galaangal u leh. Hawshaas aaminitaanka shacabka ah in hawsha baasaboorka ay adag tahay, maxaad ka qabateen?
Arrintaas waqti badanaan ku bixinay. Waxaan wax ka bedelnay habkii lagu isticmaali jiray. Waxaan sidoo kaleeto dayactir ka sameynay xarumaha hadda laga bixiyo baasboorka. Waxaan u diyaarinay habab ka fudud sidii dadkii markii hore ay u baasboorka u qaadan jireen. Tusaale, qofku markuu imaanayo wuxuu soo maraa dhowr xafiis oo kala horeeya oo mid walbaba ka shaqeynaya sidii qofkan adeega lagu fududeyn lahaa, loo caawin lahaa, laga soo bilaabo askariga waardiyaha taagan oo haddaba tababar u socdo si loogu tababaro dadka sida loo soo dhaweeyo. Waxaa ku xiga dadkii receptionka joogay oo iyaguna soo dhaweynta lahaa. Deetana xafiisyada adeega uu kaleeya loo diro. Marka taasna isbedelaan ka sameynay. Dhinaca kale marka laga fiiriyana, baasboorku maalinkuu dalbado qofku, hadduu safaarad kasoo dalbaday, wuxuu ku heli karaa 2 usbuuc gudahood. Hadduu gobolada kasoo dalbado, usbuuc, markay ugu badato usbuuc iyo bar ku heli karaa, maadaama ay ku jirto logistics iyo qalabkii qaadidiisa ay ku jirto. Laakiin dadka Muqdisho kasoo dalbada 5 beri ayay baasboorku ka maqnaan karaa. Maalmo la isla ogyahay oo baasboorka qeybta productionka ama qeybta daabacaddu ay soo dejiso go-aan ayaa jirta. Marka haddii ay jiraan, waa inaga ruuxeenu waxaan u baahnayn in si aan u ogaano inay hirgaleen. Hadday jiraan cabashooyin noocaasna, dadku wayna la wadaagi karaan oo sidaan inaga jadwalka aan u sameynay si ka duwan haddii wuxuu ay ku socdaan. Marka wax cabasho ah oo na soo gaaray ma jiraan. Waxaan sameynay xafiis cabasho oo arrimahaasi kusoo lagu soo aruuriyo. Sidoo kale website-keena waxaa ku jirta meelaan ugu talagalnay in cabashada lagu soo qoro. Marka haddii culays weli jiro, waxaan rabnaa inay bulshada Soomaaliya, iyagaan u shaqeynaa, inaga shaqaalaan nahay, inay nala wadaagaan meesha culaysku uu ka jiro, iyadoon cidina ogaaneyn, inay website-ka fiiriyaan, nala soo wadaagaan.
Arrinka ku saabsan duulimaadyada, diyaaradaha ugu badan ee dalka dibaddiisa ka duula Muqdisho ee dalka dibaddiisa u duula waxay ku wajahan yihiin magaalada Nairobi. Dadkuna waxay ku dhib qabeen in Baaristooda ay sii maraan garoon kale oo Wajeer ku yaala. Arrinkaas Soomaaliya iyo Kenya mas-uuliyiinta sarsare hore ayay uga hadleen. Ma idin soo gaartay heer waaxaha jinsiyadaha ka shaqeeya? Maxaase ilaa iminka ka hirgalay?
Arrinkaas waxay ku jirtay waxyaabihii lagu heshiiyey shirkii dhowaan lagu qabtay degmada Wadajir, Muqdisho, oo ay isugu yimaadeen dowladaha IGAD isugu yimaadeen. Waxaa laga hadlay waxay ahayd dowladda Kenya iyo Soomaaliya shir gaar oo waxaa jiray ay gaar u yeesheen ayaa jiray, lagana heshiiyey arrimahaasi in la qaado Wajeer iyo in qaadka oo markaas xirnaa la furo. Dowladda Soomaaliya marka waxay dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa laga codsaday inay security-ga dadka ama airboorada ay ka duulaan diyaaradaha Kenya tagay inay security-gooda hagaajiyaan. Dhinaca Soomaaliya 24 saac gudahood way furan jaadki, waa lasoo fasaxay. Sidoo kaleetana airboorada security-gooda aad ayaa loo hagaajiyey. Tusaalena waxaa kuwa airboorka Aadan Cadde oo security-giisa aad iyo aad loo hagaajiyey. Marka dhinaca Soomaalidu way kasoo baxday waajibkii ka saarnaa heshiiskaas. Marka waxay weli ka dhiman tahay waa dhinaca Kenya. Arrintaasna jawaab hadda cad ma hayno, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda u xil saaran inay dabagasho fulinta heshiiskaas. Marka way ficnaan lahayd iyaga in la weydiiyo, laakiin innaga intaan ognahay weli Wajeer meeshii taala, dadkiiyaa la marsiiyaa, dhibkii ku qabaan. Marka way jeclaan lahayn in la weydiiyo dadkii.
Wasaaradda arrimaha dibadda ay ku maqan tahay.
Wasaaradda arrimaha.
Arrinka ku saabsan Soomaaliya, socdaalka inta badan waxa uu ka socdaa dhanka cirka, balse howlihiina waxaa ka mid a in dadka safraaya ee xuduudaha ku safraaya dhulka ah ama badda ku safraaya inaad iyagana la socotaan dadka soo galaya iyo dadka baxaya. Xuduud dheer oo Soomaaliya ay la leedahay Kenya, Etoobiya iyo Jabuutiba, dadaa ka baxa soo gala, ma iska furan tahay mise dadka baxa iyo dadka soo gala waad ka warqabtaan?
Waa xuduuduhu waxay la burbureen markii dalka burburku ka dhacay ayay xafiisyadaas dhammaan ay meesha ka baxeen. Waxaan hadda bilownay inaan xafiisyada dib u soo celino. Ilaa saddex meel ayaan geynay oo xadka ah xafiisyada geynay oo Dhobley, Doolow iyo Baled Xaawo. Waana meesha ugu badan oo socodka ugu badan uu ka jiro. Xafiisyadu way shaqeeyaan ilaa haddana, wixii baxaya iyo wixii soo galaya intaba waa wax laga warqabo oo systemkii yaalla, shaqaalihii tababarana joogo. Halkaas shaqadii way ka socotaa. Dhinacyada kale oo noo dhimana waxaan rabnaa ilaa sanadka kala barkiisa inaan dhammaan xuduudaha aan geyno oo aan dhigno haddii ala yihahdo. Marka marba haddii xafiisku furan yahay, wixii kasoo gala iyo wixii ka baxa intaba xogtooda meeshaasi taallaa oo lasii maraa. Marka xafiisyadu sida caadiga oo socdaalka u shaqeeyen u shaqeyn doonaan, oo socdaalka dhulka ayay u shaqeyn doonaan. Marka inta noo dhimanna waa dhamaystirayna haddii ala yihahdo.
Hay-addan sidaan ka warqabno waxay dhisantay xilli dalka uu dowlad dhexe lahaa oo hal meel laga xukumayay. Sidaan ka warqabno maamul goboleedyaa dhismay oo samaysmay, duulimaadyadana waxaad moodaa in halkii dadku ay basas qaadan lahaayeen gobolladoo idil ay duulimaadyo u baxaan. Sidee u midaysan yahay immigrationka ka jira Baydhabo iyo kan Muqdisho iyo kan ka jira Boosaaso? Diyaaradaha ka yimaada meelaha kale ee goboladaas kusoo degana sidee immigrationka uga warqaba?
Waa horta hay-adda socdaalku waxa weeyaan waa federaal waaye. Sharciga waxay ku shaqeysaa federaalkay ku shaqeysaa. Dhammaanna maamulada iyo ka jira dalka waa dad raacsan sharciga federaalka ah, aadna u ilaaliya. Hay-addu marka waxay meel kastoo ay ka shaqeyso, ama airport ha noqoto ama xadka ha noqoto ama dekedaha ha noqoto, dhammaantood si isku mida ayaa loola dhaqmaa oo xogtoodana loo geliyaa system isku mid ah. Dhammaantoodna reportku wuxuu kusoo dhacaa xafiiska dhexe ee Muqdisho ayuu xogta kusoo dhacdaa. Waxaan hadda sii fududeyn doonaa oo hadda wadnaa inaan isku xirno dhammaan airportada oo systemku oo mid qofka kasoo gala Kismaayo iyo qofka kasoo gala Gaalkacyo iyo qofka Muqdisho kasoo galaba hal meel Xogtooda kusoo dhacdo oo dalka la mideeyo daatada xogta dadka safraya. Taas ayaan hadda ku mashquulsanahay oo barnaamijkan connectivity-ga la yiraahdo oo la isku xiro. Marka howlahaasi waa howlo mar hore laga sii shaqeeyey oo loo diyaar garoobay. Marka waa airports isku mida ayay ku shaqeyn doonaan, isku heer ah, isku tababar shaqaale ah, isku qalab ah ayay ku shaqeyn doonaan haddii la yiraahdo.
Dalkugallada Soomaaliya loo soo qaato u ogolaanaya dadka ajnabiga ah iyo dadka baasaboorada kala wata ee Soomaalida ah laftooda inay kusoo galaan Soomaaliya, dhowaan waxaa iska bedelay in halkii uu stamp keliya ahaa lagu kordhiyey, sida fiisooyinka kale loo bixiyo, sticker ama warqad ku dhegan baasaboorka dushiisa. Adeegaas ma laga heli karaa safaaradaha ay Soomaaliya ku leedahay dibadaha, waana kuwee safaaradahaas?
Adeegan waxaa laga bixiyaa waa Muqdisho. Markii horeeto waxaa la istaambeyn jiray baasboorada, laakiin hadda dee maadaama waqti lagu jiro hadda aysan shaqeynin, habkaas uusan shaqeynin, ayaa waxaa la sameeyey visa stickerkii in la saaro baasboorka. Taas marka waxaa inta badan dadka soo gelaya dalka ay kasoo degaan waa Muqdisho. Waxaan safaaraduhu ma yaalo fiisadu, ma taalo oo visa stickerku ma yaalo, weli lagama howlgelin. Taas bedelkeeda safaaradaha iyo waxaan ka wada hadalnay in dadka ay soo siiyaan warqado ogolaashiya dalka inuu yimaado. Tusaale, qofka dokumentigiisana loo soo diraa, waxaan u qornaa warqad ogolaashiya ah oo dalka inuu soo geli karo. Warqadaas koobigeeda isagoo wata ayuu la yimaadaa airportka. Markaasaa waxaa la siiyaa fiisada oo Muqdishoa laga bixiyaa, oo xadka ugu muhiimsan waa Muqdisho dhinaca cirka ah. Mustaqbalka qorsheen waxa weeyaan fiisada in online laga dhigo, in sidoo kaleeto adeega inta yaallo oo kaleetana safaaradaha iyo gobolada laga helo. Laakiin point of entryga dalku ama xadka cirka ee ugu weyn dalka waa Muqdisho. Halkaasayna taalaa visa stickerka oo laga saaraa baasboorada.
Ugu dambeyn, marka soo galista laga yimaado, waxaa jira dad badan oo ajnabi ah ama baasaboro ajnabiya wate ee jooga ama degan magaalada Muqdisho iyo meelo kaloo ka mid ah. Dalku joogista sidee ku helaan, mise degsan yahay system laysla wada ogyahay oo dadkaasu ay mari karaan?
Waxay maraan system la isla ogyahay oo weli waxaan isticmaalnaa sharcigii socdaalka ee lixdameeyadii la dejiyey yaan hadda isticmaalnaa weli. Kaasayna ku caddahay oo habka qofka markuu dalka soo galo waxay ku xiran tahay sababta uu yimid, nooca ama sababta uu yimid ay ku xiran tahay. Wuxuu noqon karaa dalxiis, waxbarasho, shaqo, mid walbaba hab loo maro ayay leedahay. Tusaale, qofka shaqada uu imaanayo dalkan oo ka shaqeynayo, waxa weeyaan dalka markuu soo galo waxaa la siiyaa entry visa la siiyaa. Kadib wuxuu tagayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wuxuu kasoo qaadanayaa ogolaashihii shaqada ayuu kasoo qaadanayaa. Dokumentiyadiisa iyo ogolaashihii shaqada isagoo wata ayuu noola yimaadaa. Waxaan siinaa marka inta wasaaraddu ay u ogolaato dalka inuu ka shaqaysto oo ogolaanshiyo joogitaan ah ayaan ama degitaan ah ayaan u siinaa. Marka habkaas oo waa hab aada u fudud oo sharcigana ku saleysan. Marka qofku hadduu dalxiis yahay sidoo kaleeto hab kaloo maraa, hadduu waxbarasho yahay hab kaleetuu leeyahay oo weliba aada u wada fudud oo aan confusion abuureynin.
Maxamed Aadan Kofi, taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka dabagalka wararka uga qeyb qaadanayay. Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta si aqlabiyad leh u ansixiyey golaha wasiirada uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Xildhibaanada ayaa sidoo kale mooshin laga keenay isla golaha wasiirada waxa ay diideen, islamarkaana ay xildhibaanadu u codeeyeen in aanan mooshinkaas la dhaqan gelin. Markii uu kulanka soo gabagaboobay, islamarkaana warbaahintu ay dibadda ka joogeen markii ansixintu ay dhacaysay iyo qaadista codadkaba, Waxaa guddoomiyaha baarlamaanku uu warbaahinta kula hadlay isla hoolka ay ka dhacday codayntu.
Bishii Maarsa 2017-ka waxaa halkaa isugu yimid kalfadhigii koowaad, fadhigiisii 15aad baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ajendaha wuxuu ahay mooshin laga keenay xukuumadda uu soo magacaabay madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble. Mooshinkii cod ayaa loo qaaday, yacni waxaa u codaysay mooshinkaasi 10 ruux, intii kale wuxuu noqday waa ansax wuu noqon waayey. Mar labaad xukuumaddii ayaa cod loo qaaday, codkii kalsoonida ah 71 ayaa u codaysay codka kalsoonida ah, sagaalna way ka aamustay, lixna way diiday. Saas ayay xukuumaddii ansax ku tahay. Waxaa kaloo ajendaha ka mid ahaa xeer hoosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle markii laga reebo dhowr qodob oo dib loo sixi doono oo yacni guddoonka iyo guddi loo saari doono markii laga reeba, asagana sidoo kale cod aqlabiyad ayaa lagu ansixiyey. Waxaa fadhisay muxuu ahaay 56 ayaa muxuu ahaay ayaa tirada fadhisay ayay ahayd. Muxuu ahaay waxaa cod haldheeriyaa lagu ansixiyey 49, saas ayaa asaguna ansax uu ku yahay. Marka waxaan codsanaynaa marka dowlad goboleedka Hirshabelle maanta guul waayo, xukuumaddeeda waa la ansixiyey, xeerarkeedana waa la ansixiyey. Waxaa inoo dhiman xeerka haddii la ansixiyey guddiyada 13-ka waa la ansixiyey, tiradii guddida ayaa inoo dhiman iyo xeerkii oo dib loo soo rogo oo waxyaabaha ku jiro aan ka saxno insha Allahu tacaala. Guud ahaanna waxaan isku afgaranay in xukuumaddii la ansixiyey, xeerkiina la ansixiyey. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Shirkan waa.
Wagaag daawadayaal, iminka khadka telefoonka magaalada Jowhar waxaa si toosa ugu jira wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Ugu horeyn, hawsha horey idinkoo usii waday ayaa haddana ansixintiinu maanta dhacday. Golihiina wasiirada maxay idinkaga dhigan tahay arrinkan?
Bismillah, aada aada umahadsan tahay. Xaqiiqatan arrinta maanta waxay ahayd arrin maaragtay aada iyo aada noo farxad gelisay. Ana waxaan ahayn gole wasiiro oo magacaaban laakiin aan ansaxsanayn. Buuq aada moodo in maaragtay loo adeegsaday xagga iclaanka oo fara badanna maaragtay uu hareeyey oo uu ka taagnaay. Mararka qaarkoodba idaacaduhu ay leeyihiin in maaragtay dawladdan aanay soco doonin, maaragtay mararka qaarkood la leeyahay mooshina madaxweynaha ka yaal, marba wax la sheegaayo. Laakiin xaqiiqdu sidaas ma ahayn. Xaqiiqdu waxay ahayd sida maanta ay ku gabangabowday. Aada iyo aad ayaana ugu faraxsannahay waxa dhacay maanta.
Mudane wasiir, howlo badanaa idin hor yaalla, sidee noqon kartaa hortabinta shaqooyinka idiin yaalla?
Xaqiiqatan shaqooyin badan ayaana hor yaala, liannahu annagiyo cusub oo maaragtay hadda dawlad curdano ah iyo abaaraha oo aada arkeysiin xaaladda Soomaaliya meel kastaba ay ka marayaan, webigiyo biyo aan lahayn oo maaragtay dadka biyo ay cabaayeen xataa ay cariiri ku jiraan oo biyo dhaamin ay socoto, colaado kasoo cusboonaaday gobolka oo xaqiiqatan aada iyo aad aan uga murugeysannahay colaadahaas. Waxyaabo badan oo noocaasa ayaa maaragtay howlahaas ayaa noo yaala iyo dhismihii dawladda sida aan maaragtay dawladda loo dhisi lahaa. Haas oo dhan waana wada horyaaliin. Wasiir cusub oo aan xafiis lahayn oo aan cid oo xil ka tirsanayo lahayn oo maaragtay meel banaan wax ka bilaabayaan, waa dareemi kartiin maaragtay culeyska ay hawshu ay leedahay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in maaragtay Ilaahay uu noo fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay maaragtay ciddii aan iska kaashan karno ayaan iskaashan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana dhaqaajinaynaa, rajadeena waa fiican tahay insha Allahu tacaala.
Maamul goboleedka Hirshabeelle dhamaystirkiisa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo laga dayrinayo sii jiritaanka maamul goboleedyada. Ma ka cabsi qabtaan cabsida ka jirto maamul goboleedyada kale sidii ay u dhisnaayeen oo laga baqayo in ay qaarkoodba burburaan?
Maya, maya, annaga wax cabsiya kama qabno. Cabsiguna ma Cabsida noocaasa ma qabno, waa ka caafimaad qabnaa cabsidaas insha Allahu tacaala, mana burburayno. Annaga khilaafkeenuna ma badna, dadka deegaankuna khilaaf kama dhexeeyo. Yaabo culays keeni karo oo hadda deegaanka yaalana ma jiraan. Annaga dhibkeenu waa uun xoogooga nagu dhex jiro oo nimanka nabadiidka ah. Ayagana waxaan rajeyneynaa inaan si fiican si maaragtay fudud isaga leexi doono haddii Ilaahay ka raali noqdo. Gobolkan iyo deegaankan oo aada u khayraad badanna waxaan ka rajeyneynaa insha Allahu tacaala waxa ku jira aan ka soo saari doono oo aan noqon doono tusaalaha dadka oo lagu darsado inuu lagu daysado inuu maamul goboleedka noqdo. Saasaan rajeynaa haddii Ilaahay.
Wasiirkii arrimaha gudaha tahay, waxaa la yidhaahdaa u dhowaanshaha Hirshabeelle ay caasimadda u dhowdahay, isla markaana qof walba uu ku gaari karo waddada dhulka ah oo ammaankeedu uu ka duwan yahay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, uma danayso dadka reer Jowhar iyo reer Hiiraan oo wasiiradii iyo xildhibaanadu intooda badan waxay degan yihiin magaalada Muqdisho. Sidee arrinkaas u xakameyn doontaan?
Haddii Ilaahay ka raali noqdo arrintaas waa xakameyneynaa, waana ka faa'iideysan doonaa insha Allahu tacaala dhowaantaas. Waxaad arkayseen maalmo dhow in aan maaragtay aan kormeereynay dekadii Ceel Macaan iyo maaragtay airportka Cisaley iyo dekad oo maaragtay iyaduna Cisaley ku taal oo shidaalka. Waxaad arkayseen shalay iyo in aan maaragtay aan kormeereynay warshadii Balcad oo sideedii uu caafimaad qabta oo wax ka maqan aanay jirin oo mise la nadiifiyo hore laga kicinayo. Shalana madaxweynuhu uu ballan qaaday qeyb kamida in dhowaan la kicin doono. Marka maadaama wax soo saar badan oo leedahay meesheenu, haddana ay noo muuqanayaan ilihii aan wax ka soo saari lahaynay, waxaan aada u rajeyneynaa waxaasoo dhanba inaan xal u heli doono haddii ay jidadkeeda noqon lahayd iyo haddii maaragtay wax soo saarkeeda beeraha hadday noqon lahayd iyo dhan kastaba oo maaragtay wax looga soo saari karo dhulkaana wax ka soo saari doono, dadkuna ay ka faa'iideysan doonaan dhawaanshaha caasimadda, lagana bixi doono in caasimadda dadku ay joogaan haddii ay ammaanna haystaan, meesha ay joogaan na ay wax soo saar iyo shaqo wanaagsan iyo dowlad wanaag intaba ay muuqanayaan. Waxaan rajeyneynaa dadka caasimadda jooga in ay annagana soo aadi doonaan haddii Ilahay ka raali noqdo.
Madaxweynaha dowlad maamulka gobolada dhexe ee Sheekh Shaakir oo Muqdisho jooga kana qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha jamhuuriyadda, waxa uu aaminsan yahay in Hirshabeelle barkeed oo ah gobolka Hiiraan uu maamulkooda ka tirsan yahay. Madaxweyne Cosoble oo dhowaan hadlayna wuxuu soo hadal qaaday in dowladaha derisku ay maamul goboleedyada hubeynayaan. Ma laga arki karaa halkaas in maamulkiina curdunka ah uu halis ugu jiro in uu dagaal la galo?
Wallahi horta anigu madaxweyne Shaakir aniga ma aqaano xaqiiqatan, mana ka jawaabi karo isaga waxa uu sheegay iyo hadaladiisa, leanna qofka hadaadan marba aqoon qofka uu yahay iyo meesha uu ka hadlayo aniga ma ogi. Waxa maaragtay uga jeedo in maaragtay dhulka qaarkiis ayagu ay leeyihiin ma fahmi karo. Hirshabeelle xuduud la yaqaan ayay leedahay oo maaragtay macruufa. Haddii Hirshabeellan anigu qaar leeyahay qofkii yidhaahdana waa la arkaa, waa saa laga sugaa, laakiin anaga hadda wax dagaala iyo waxaan ka baqayno ma jiraan. Madaxweynuhu marka uu leeyahay hub ayaa si sharci darro ah dad lagu siinaane, ujeedada maaragtay uu ka hadlaayo ma umalaynayo aniga hadda cid Hirshabeelle ku duulaana inuu uga jeedo ee wuxuu ka hadlayo arrinta caamka oo waddanka ka jirta.
Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, khadka telefoonka magaalada Jowhar ee xarunta kumeel gaarka ah ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu ahaa. Aadaa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dabagalka wararka. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo diyaariyey, halkana kasoo jeedinayay. Dhanka farsamadana Khaalid Maki iyo Cabdiraxmaan Aarka ayay ahaayeen. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.